Shabaab wax uu noo reebto bini aadam lagu xataa dhagaxyada u daran yahay, wax nool iska daaya, xataa dhagaxaas hadda haddii la weydiiyo hadlaa, waxuu Shabaab ka hadlay waa sheegi lahaa. Anugu sidaan aaminsana. Maanta kulankeennaanu wuxuu ku aadan yahay dagaalkii aan ku jirnay oo malaha sanad ku sii dhadhow. Waxaa furmay wejigiisii labaad. Waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, barasaabkii gobolka Hiiraan. Annaguna awalba waa u taagnayno, hadda nin gurigiisii ku hoydahu ma jiro. Waxa intaa nin walba danow lahaa danteenni naga keenoon meeshaa u taagannahay, rag iyo dumar, waa inaan Shabaab iska celinno. Shabaab wax uu noo reebto bini aadam lagu xataa dhagaxyada u daran yahay, wax nool iska daaya, xataa dhagaxaas hadda haddii la weydiiyo hadlaa, waxuu Shabaab ka hadlay waa sheegi lahaa. Anugu sidaan aaminsana. Maran waxaan is idhi waaba ciqaab dunida la keenay maaha, wuxuu dadba maaha, dhaqan bini aadanba ma leh, malaha waa shaydaan dad loo soo ekaysiiyey. Waxaana mar niyaddayda waa isku iriyo, Ilaah baa igu og. Marka Ilaahay baa mahadle inaan Ilaahayna fahamsiiyey inaan xoog leennahay oo aan iska celi karno Shabaab. Waa mahad Ilaahay. Wax badanaana soo maray oo marana saarneeday, maradii Ilaahayna fahamsiiyey inaan iska qaadno, Shabaab iska celinno, mahadda horta Ilaahay baa iskale. Taataa anuga gudbo. Nin waliba maalintuu dhima rabow dhimana, siduu u dhima rabayna waa u dhimano. Ninkii gacan ku bixi rabay bini aadam waa ku dhimana. Horta taa aan aaminno. Inaad aaminsan tihiinna waa ogahoo, hadda shaki idinkama qabo, waa aaminaynaa taa. Nin waliba kii qarax ku dhiman rabo, kii qof dili rabo, nin waliba siduu u dhiman rabay Ilaahay baana abuuray, asagaana qorshay qaabkaan u dhimanayno. Horta cabsi wax la cabsadaba ma leh haddii aanan ayadii lagu badbaadayn, haddii inta aan dhuumanno dhuumashadii naloo ka harayn, inaan asaga annagoo dilayna aan dhimanno, sharafteenna adduuniya midaan aaqara ku jirto. Culimmadii Soomaaliya o dhan waa isku wada timiday, waa fadwoodeen in jihaad uu yahay oo dhiigga laga gala uu cibaado yahay. Culimmadii diinta Islaamka wakiilka nooga aheed aa ku baaqday cibaado niyeyso qof walbo. Taa iyo dagaalka iyo labaad iyo furitaankiisa halkaasaan uga gudbay. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u sarreeyo, Xasan Barra Makaraano nala jooga, howna uu hadda u hooseeyo guddoomiyaha degmada Moqokori ah. Aan rabaa hal midan aan u sheego. Ciidan weynihii qaranka Soomaaliya oo midab walba lahaa oo nuuc walba lahaa, 85 kilomitir oo ciidamada wiilashaa yaryar oo ay fadhiyaan horin kama hayno. Xaqaannu leenahay waa dowladdaan dhisannay oon annagu aan doorannay, waa wiilashaan dhallay oo qaranka Soomaaliya u shaqaynayay. Degmadu difaacay leedahay. Ciidankii qaranweynaha Soomaaliya ma hayno, kan i hor fadhiyo oo deegaanka ahuna daryeel ma haysto. Farriintaa waxaan u fara dowladda Soomaaliya. Dowladee hadalkii waa kuu sheegay, ficil iyo fulitaanune adinkoo idi jira. Xasan Barre Makaraanna isagaa idii wakiila, doldoleellada iyo meelihii hoosoo la taaba kara inuu soo gudbiyana asagaan faraynaa taas. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan rabaa marka, waxaa la yidhi oday dardaaranka ma aallo, laba kelmadood oo dardaarana keliya. Waxaa la yidhi guul ha la raadsho, isma qala ka kooban.